Hambaliyo Chelsea oo caawa guul muhiim ah, weliba saddex dhibcood oo nadiif ah kasoo qaateen kooxdii Crystal Palace. Macalinkan cusub ee kooxda Chelsea, Liam Rosenior, labadiisii kulan ugu horreeyay horyaalka Premier League oo ciyaaray back to back, lix dhibcood ayuu markaana soo qaatay. Brentford gurigiisa ku qabtay oo ka badiyey, caawana Crystal Palace ayuu soo booqday, weliba saddex dhibcood oo nadiifa oo muhiim oo important ah ayuu markaan ka qaatay. Chelsea hadda kaalinta afraad ayay soo fadhiisteen. Kulanka Manchester United, Arsenalna gambar ayay dhigan doonaan. Chelsea waxay rabaan kaalintan afraad inay quful ku xirtaan. War ciyaartii maanta raba inaa gudugalo. YouTube-ka subscribe isaar, like isaar muuqaalka, commentigan waxaa kusoo qortaa "Hambaliyo Chelsea". Waxaan FIFA blue mise "Hambaliyo Chelsea" commentiga markaan aan kusoo qorin. Like isaar si meel dheer u gaaro muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka si aan markaan u gaaro 11,000 oo subscribe dhinaca markaan YouTube-ka. Aada u mahadsantiin, dhalinyaro. Alcumuum, Chelsea maanta waxay booqdeen kooxdii Crystal Palace aheyd, gurigooda ayay kusoo booqdeen. Ugu dambeyn saddex dhibcood oo muhiim ayay ka qaateen, weliba kaalinta afraad ay si kumeel gaar ayay markaan usoo fadhiisteen kooxdii Chelsea aheyd. Hadda Chelsea maanta markaad fiirisid bandhigay soo bandhigeen, is-ilaalintay la imaadeen, goolasha siday ugu faa'iidaysteen, waxay u qalmeenba inay saddexda dhibcood ay qaataan, weliba saddex gool iyo ka badan inay ku badiyaan ayaa xaqiiqada maanta u qalmeen. Macalin Liam Rosenior labadiisii kulan ugu horreeyay oo ciyaar horyaalka Premier League wuu badiyey. Brentford gurigiisa ku qaabilay Stamford Bridge, laba gool uu dhegta u geliyey, saddex dhibcood uu ka dhigay. Maanta Crystal Palace soo booqday, saddex dhibcood uu ka dhigay. Wuxuu dhahay London derby iyo low block dheeshaa iyo buuqan waay iyo waxaas ma aqaano, inta waa imaanaa, saddexda dhibcood iyo cad, saddexda dhibcoodaan qaadanaa. Weliba xisaabta ku darso, maanta rotation fara badan uu ku sameeyey shaxdiisa. Macalin Liam Rosenior waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa ka mid ah systemkii hore ee kooxda Chelsea wuu bedelay, exchange uu ku sameeyey. Maxaa waaye? Weerarkii isdaba joog ahay ee laiska soconaya, ruruf hore la aadayay, difaacan laga barqabin, wuu joojiyey. Wuxuu la imaaday system ah markii banooni laga haysto dhulkeyga jooga, dhulkeyga markii la imaado high pressing kooxda ku sameynaa, markii banooniga haystane kalsooniyaa ku dheelaa, bili baa soo sameynaa, ilaa goosha kale baasaa ku tagaan. Hadda markaad fiirisid ciyaarta qaybta hore kulanka, balance yeed labada kooxoodba. Crystal Palace markii banooni laga haysto dhulkooday joogeen, low block ay ku jireen, counter-attack ay gaadayeen. Chelsea markii banooni laga haysto dhulkooday joogeen, mid block ay taagnaayeen, counter-attack ay gaadayeen. Laakiin labadii fursad ee kala heleen labada kooxood way ka kala faa'iideeyeen. Ninkii Mateta fursaddii ugu horeeyey wala kulanka iyo fursaddii ugu horeeyey ee Crystal Palace heleen wala soo orday one on one, asii golayaa Sanchez ka badbaadiyey. Waxaa la fursad anaa cuntay, ani haddaa fursad kugu hel ma kugu cunaayay. Ugu dambeyn Crystal Palace banooniya dhiibteen. Ninkii Estevao lugta ku dhigay, wula cararay, wula cararay, shabaq ayuu markaana ku hubsaday. Qaybta hore kulanka markaad fiirisid ciyaarta tight ahayd, aad u adkeyd, weliba labada kooxood low block ay ku jireen, difaac difaaca la iskugu faanayay. Qaybta hore kulanka labadii fursad ee ugu horeeyey ee labada kooxood ay kala heleen, midna way iska khasaariyeen, midna wuu ka faa'iideyey. Estevao waa dhaliyey, Mateta ayaa markaan khasaariyey. Chelsea goolkii koowaad markay heleenbo, kooxdii Crystal Palace eed caadi isku furfurtay. Kooxaha low block ka dhiilo waxyaabaha faa'iidada ku helaysa waxaa mataqaanaa, haddii hal gool aa kala hormartid way soo wada baxayaan, laakiin haddii ayaga hal gool ay kaa dhaliyaan waa ahaata waay, difaacooday kaa galayaan, weer isdaba jooga counter-attack ayay markaan kugu soo qaadayaan. Chelsea alcumuum ciyaartan inay badiyaan ama inay badiyaan waa lasii ogaay, mise waa waxa lasii saadaalinaya. Favourite-ka kulankan Chelsea ayaa markaan lasii siinaya. Sababtoo maxay tahay? Buuqa ka dhex taagan qolka labiska kooxda Crystal Palace, macalinkii Crystal Palace oo dhahay seasonka markuu dhamaado oo baxa, ninkii Mateta oo maamulka Crystal Palace ka dalbaday in la fasaxo, buuq iyo iska qabsi, dagaal fara badan ay ka jiro qolka labiska. Mar haddii kooxda buuq iyo dagaal uu ka bilaabmo qolka labiskana, ciyaartooyda kalsooni, confidence ku dheelayaan. Sidoo kalena rabitaanka macalinka iyo systemku soo diyaarin lahaa xitaa macalinka bilaa maskax la-aan oo kulankan la imaana. Alcumuum, qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 1-0. Ninkii Estevao waa dhaliyey. Labada kooxood laakiin balance yaayeen, jaanisyo badan ma laisku helin, jaanisyo badan markaana ma laisku sameynin. Laakiin fursaddii ugu horreeyey Estevao waa ka faa'iideyay Chelsea heleen, fursaddii ugu horreeyey Crystal Palace heleen ninkii Mateta ayaa ka khasaariyey. Dib baa laiskugu soo laabtay qaybta labaad ee kulanka, way isfarfareen kooxdii Crystal Palace. Waxay dhaheen macalin Crystal Palace wuxuu dhahay hal gool aa lagu leeyahay, waa inaa ciyaartan bareejayaa, aysan ahayn waa inaan la dilaa. Waa soo wada baxay, difaaca laga joogo, waa soo wada baxay, waa lasoo orday, waa loo labeeyey counter-attack. Ninkii Joao Pedro ahay intuu u qabtay ninkii Adam Wharton ahay, ugu dambeyn shaka baa laga dhaliyey, waa laga dhaliyey. Markii dambe waa kana counter-attack galay ninkii Joao Pedro ahay, banooni uu dhalin rabay difaaca gacanta u dhigtaba, rigooro Enzo Fernandez aa qaatay, isaga ayaa markaan dhaliyey. Alcumuum, Chelsea way baashaaleen, wayna raaxaysteen.
Saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen nimankii Crystal Palace ahay. Adam Wharton ayaa roose ka qaatay, laakiin roosada markaad fiirisid waxa laga qalin karay ahayd. Garsooraha go-aanka isagaa leh, laakiin foul ma joojinin boxka kooxda Chelsea oo ku dila banooniga Caicedo. Maxaa la foul weyn oo maanta dhaawac halis ku imaan kara ma sameynin, laakiin roosadu ka qalin karay, garsoorka roose ayuu siiyey. Liam Rosenior marka labadiisii kulan ugu horreeyey maxaa laga arkay? Aad ul istaagno. Macalinkan cusub ee Chelsea labadiisii kulan ugu horreeyey waxyaabaha laga arko waxaa ka mid ah Chelsea oo compact ah, Chelsea oo communication ku wada dheelayso, Chelsea oo kooxaha yaryar xal u heshay ayaa labadiisii kulan ugu horreeyay lagu arkay. Maxaa waaye marka Chelsea hadda markaad fiirisid weerarkii isdaba joogga ahaay, fursadihii la khasaarinayay maantii Chelsea dhan soo socotay, macalinka meesha uu ka saaray. Wuxuu dhahay ani systemkayga cusub waxaa waaye dhulkayga joogaa, dhulkayga markay kooxda imaado high pressing ku sameynaa, cadaadiisaa ku saaraa. Dhulkayga hadday imaado dhulkeeda mararka qaar ugu tagaa, mararka qaarna dhulkayga imaanaa. Wuxuu dhaha marka waa inaa ku dheelaa caqli, xisaab, waa inaa waa ku dheelaa horyaalkan Premier League. Hadda markaad fiirisid goolkii koowaad counter-attack uu ku helay, goolkii labaad counter-attack uu ku helay, goolkii saddexaad counter-attack uu ku helay. Saddexda gool uu ka dheliyay Crystal Palace wada counter-attack lay ahaayeenba. Marka systemkii oo Chelsea oo isdaba jooga weerarka iyo maantana la iska baxayo iyo waxaas uu joojiyey. Weliba wuxuu bartaa hadda inuu kusoo galo laba say, Andre Santos iyo ninkii Caicedo ahay. Andre Santos marka labadaas difaac dhexdooda u galaa markii kooxda lasoo weerarayo, ninkii Caicedo ka hormaraayo. Labadaas say marka midaa joogaayo, midaa baxayo. Caicedo baxayo, Andre Santos joogaayo. Awal Chelsea waxay ahayd hal say ay dheeli jireen. Haddii lasoo weeraro, Caicedo uu baxo, difaaca Chelsea waa furan yahay, waa lasoo ordaa, waa laga dhalinaa. Laakiin macalinka systemkaas uu bedel, wuxuu dhahay laba sayaa dheelaa, hal sayaa istaagnaanayo, hal sayana weerarka oo ka qayb qaadanaa. Waa tan koowaad uu bedelay macalin Liam Rosenior, waa tan koowaad uu bedelay difaaca Chelsea, xal uu keenay macalinkan. Wuxuu maalinba baraaweynaya difaacyada kooxda Chelsea. Dad badanaa dhahay macalinkan maxaa waaye difaac ku bedelaa sound. Macalinkan wuxuu ku jiraa testing waxa la dhahay, baraawuhu sameynaya. Wuxuu rabaa every game labadii difaac uu xulan lahay inuu markaana ka dhexelo. Haddii aragtid mar Badiashile isagoo kusoo bilaabayo, mar Tosin isagoo kusoo bilaabay haddii aragtid, mar Fofana isagoo kusoo bilaabay haddii aragtid, hala yaabin. Xulashadu wadaa macalinka. Wuxuu rabaa laba difaac oo lama taabtaan inuu samaysto. Hadda Chalobah kan koowaad ee Chelsea aan laga taaban doonin waayo macalinka. Sida aan ka arkayo hadda Chalobah wuu u bagay qaabka uu dheelayo, systemkiisa uu kusoo baxaa, laakiin muxuu rabaa? Difaac kale oo la dheersiiyo oo la istaajiyo rabaa. Marka difaacaas uu raadinaya, mar Fofana ku baraabeynaa, mar Badiashile oo ku baraabeynaa, mar Tosin ku baraabeynaa, mar Hato ku baraabeynaa, marba wuxuu ku baraabeynaa. Marka alcumuum macalin Liam Rosenior bandhig fiican oo la imaaday, back to back wuu badiyey, weliba lix dhibcood oo muhiim u qaatay. Markaad firi shantiisii kulan ugu horeeyay oo maamulo kooxda Chelsea, afar kulan uu badiyey, hal kulan oo keliya ayaa markaan laga badiyey. Waxyaabihii markaana oo Chelsea ay ku liiteen oo ah discipline xumada wuu ka sax ciyaartooyda. Alcumuum Chelsea way badiyeen 3 gool iyo gool. Hambal reer Chelsea, big game iyo markaana big night gambar ayaa la walaalay 1 saaci bar Arsenal iyo Manchester.